Qabaa'ilku wayse sii lugoynayaan, iyagunbaama madaxa laysu gelinaya.
Waxaan diri lahaa baaq nabadeed oo ku saabsan dagaalada galbeedka ka socda, oo runtii qof waloo muslim ahoo innaga ahiba uu ka warwarsan yahay.
Dhibaatooyinku marka ay bilaabmayaan, dadku way la fududay, meel dhowna waa laga arkaa. Markase ay hadhow ballaadhato, waxaa la yidhaahdaa sidan lama moodaynin waxaani noqonaya.
Marka waxaan odhan lahaa cidda abaabusha iyo cidda ku jirtaba naftiinna u eexda. Qofka muslimka ahi wuxuu u eexdo waxa ugu mudan naftiisa. Maxaad ku janno gelaysaa adugu, maxaadse ku naar gelaysaa? Isagoon dowlad eegin, isagoon tol eegin, waayo qabriga keligii unbaa lagu xisaabinayaa. Reer hebelna lala xisaabin maayo, cid kaleu taageero u yahayna lala xisaabin maayo. Daliilada ku soo arooray digniinta loo diray qofka ka qayb qaadanaya dilka muslimkana aad bay u culusi. Aayadaha Suuratu Nisaa waad akhriyi karaysaa ee Ilaahay ciqaabka badan u yabaa. Axaadiidta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu tilmaamay: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Xadiidkii Bukhaari Ibnu Cumar uu warinayay. Qofka muslimka ahi diintiisa waasac buu kaga sugan yahay iyo nafis iyo dembi la'aan iyo godob la'aan, haddaanu dhiig muslim faraha la gelin. Markaasuu godob yeelanayaa, meel waliba cidhiidhi ku noqonaysa. Marka dambe la heshiiyana wuu ka murugoonayaa kii aada u dagaalamay ama aada u ficiltamay. War ruuxa maxaa kuu geeyey buu odhanayaa. Aakhirana wuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu tilmaamay maalinta qiyaamaha marka la ysu yimaado, waxa u horreeya la xisaabinayaa waa dhiigga, xuquuqda dadka muslimiinta dhexdooda. Markaa qofkii waxaa la leeyahay maxaad ku dishay? Qaar baa waxay odhanayaan sidii hebel derajo u heli lahaa, siduu awood u heli lahaa. Markaasaa Ilaahay uu ku ciqaabaya qofka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dembi walba inuu Ilaahay dadka ka dhaafo waa suuragal, gaalnimada iyo dilka mooyaane. Gaalnimadana Ilaahay ma dhaafayo, dilka qofku dadka muslimiinta uu dilana Ilaahay ma dhaafayo. Markaa dadka had iyo jeer jaarka ah ee ehelka ah iyagaa walaalaa oodina ab ka dhow baa layihi, kuna xisaabtamoo dagaal walba socdaba waa laga heshiin doonaa un dadka ehelkii iyo asxaabta ah iyo aqaaribta ee jaarka ah, kolle heshiis bay ku dambaynaysa. Markaa taariikhdaadana u tudho, isha Ilaahayna iska eeg. Dad waloo dhaqaaqa ama wax dhiirigeliyana ha dhegaysanin. Dadka ama siyaasiyiinta ah ama salaadiinta ahna doorkooduna nabad noqdaabaa wanaagsan. Dagaalna wax lagu macaasho ma aha. Wax la yidhaahdo walaalkaa oo aad disho waa waaxaad isgoysay uun, waaxahaaga mid ka midunbaad goysay. Marka waxaynu leenahay Ilaahayna ka cabsada, taariikhdiinna adduunye iyo ta aakhirana u tudha, intaana ku daaya xagga heshiiska iyo wadahadalkana ha loo dhaqaaqo. Cid kastoo baaq soo jeedinaysa, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday acyaan tahay iyo hadday culimo tahayna, waxba yaalna karahaysana. Waxaa lagu sheegayaa waa wanaagune in la dhagaystaynu ku talinayna.
Dhibaatooyinku marka ay bilaabmayaan, dadku way la fududay, meel dhowna waa laga arkaa. Markase ay hadhow ballaadhato, waxaa la yidhaahdaa sidan lama moodaynin waxaani noqonaya. Haddaan sidaa moodayno wax lama sameeya, haddii sidaa la moodayo waxani ma dhaceen. Wax allaaliya waxa dhib jirana hal uunbaa u sababa marka la isku soo wada duuduubo. Xadiid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shan shay oo dhici doona Ilaahay baa ka magan galay, idinkana waxaan Ilaahay ka baryaa inaydan soo gaadhin. Shantaa uu nebigu tilmaamay ee saxaabada leeyahay, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billahi an tudrikuuhunna, hada uu tilmaamay. Qodobka inaga khuseeyo quraan soo qaadanaya markan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallata Allahu calayhim caduwa min gayrihim faakhaduu bacda ma fii aydiihim wma lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah wayatakhayaruu mima anzla Allah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ballankiisa iyo ballankii rasuulka ma buriyaan muslimiintu.
Ilaa iyo waxaa dhacaysa in cadowgooda inta lagu sallido waxa gacantooda ku jira uu qaato. Maanta muslim oo dhan oo taagan ayaa arkayseen Gaza wixii ka dhacayay. Muslim oo dham oo arkaya ayaa gaaloo dham isugu tagtay oo la leynayay. Kuwa markaynu ka nimaadno, wuxuu nebigu leeyahay dadka muslimiinta ah, dadka madaxda u ah, madaxda ama madaxda siyaasiga ha ahaato, ama madaxda dhaqanka ha ahaato, ama madaxda intellectualka iyo culammada iyo waxay doonaan ha ahaadaan, kuwaasi haddii aanay dadka ku xukumin Ilaahay kitaabkiisa, waanay khayrka halkaasi ka raadinin, maxaa dhacaya buu nabigu yihi? Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Iyagabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibta dhexdooda keenaya. Muslimiintu markii kitaabkii Alle meel layska dhigay, iyagunbaaba laysku itixaamo. Muslimba muslim buu lugoynaya, dalalku way isu lugoynayaan, waddan kasta gudihiisa wuu isa sii lugoynayaan, qabaa'ilku way isa sii lugoynayaan, iyagunbaaba madaxa laysu gelinaya. Waana kii aayaadda Qur'aana Ilaahay ku tilmaamayay dadkoo madaxa laysu sudaa inay nooc ciqaabta Ilaahay samada ka timaada la mid tahay. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilahay wuxuu leeya, Alle wuxuu awoodaa inuu cadaab samada ka keeno, balaaya samada idinkaga soo degto. Wuxuu kaloo Alla awoodaa subxaana wa tacaala inuu xagga hoose idinkaga soo saaro, dhulgariir iyo fulkaane iyo wax idin baabi'iyeen dhulka laga keeno. Waa laba nooca cadaabka ka mid a. Mid saddexaad buu aayadda Qur'aani sheegaysaa oo ah, waxaa kaloo Ilaahay awoodaa inuu cadaabka ka dhiga in idinka madaxa laysukin geliyo oo badhba badhka kale qadhaadhkiisa uu dhadhamiyo, idinku ay is cadaabtaan, in idinkun laysku keen itixaamo.